48 jawaan oo darooga ah oo midkiiba ay ku jirto 52 baakadood ayaa lagu qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Waxaan kula wadaagayaa xogta ku saabsan daroogadan gacanta lagu dhigay iyo sidoo kaleeto arrimo iyo macluumaad ku saabsan. Adiguna soo dhawo. Aan ku bilaabay, xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay 48 jawaan oo midkiiba ay ku jirto 52 baakadood. Daroogadan ayaa lagu qabtay xilli markaasi laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. War ka soo baxay xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in daroogadan gacanta lagu haya islamarkaana lagu qabtay gudaha garoonka, iyadoo markaasi baaritaano lagu wado dadka ama shakhsiyaadka ku lugtale soo dhoofinta daroogadan ama shirikaadka markaasi iyagu ka dambeeyey soo gelinta dalka daroogadan halista ah oo ay doonayeen markaasi inay gudaha dalka usoo gasho. Waxaana ay sheegeen xeerlaalintu in ay markaasi gacantay ku hayaan daroogadan oo ah mid halis ku ahayd badqabka bulshada ayaa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, isla markaana lagu dhex qabtay intii aysan ka bixin garoonka. Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka waxuu wadaa baaritaano rasmi ah oo lagu ogaanaya shabkadaha ku lugta leh soo gelinta markaasi daroogadan, si gacan markaasi loogu soo dhigo ayaa loona hor keeno cadaaladda horteeda, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya. Xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka Soomaaliya ayaa sheegay inuu wado markaasi dadaalo ku aadan la dagaalanka daroogada iyo sidoo kaleeto dembiyada markaasi daroogada. Waxaana uu sheegay ama uu digniin u diray dadka iyo shirikaadka ku lugta leh, isagoo sheegay in aysan suurtagal noqonin, islamarkaana uu dadka uu kaga ugu baaqay inay ka waantoobaan arrimaha la xiriira ka ganacsiga iyo soo dhoofinta markaasi dalka la keenaya daroogada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.